Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa idin salaamay. Niman yahow, kusoo biira channelkeena cusub ee Diraac, subscribe saara. Maanta maxaan ka hadli doonaa? Maanta waa Manchester United. Manchester United oo kacsaneyd waayadan, aad iyo aad uga dansaneyd baa xalay kacday, kuna badisay 5 gool kulan ay la ciyaareysay Leicester City, kulanka FA Cup ama Carabao Cup-ka. Ruud van Nistelrooy ayaa qabtay kulankiisii ugu horeeyay kuna badiyay 5 gool. Qaybtii horena wuxuuba ku badiyay ama ay mareysay 4 gool, halka Bruno uu dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay waqti dheer kadib. Haddaba Ruben Amorim ayaa lala xiriirinayaa ama la leeyahay wuu imaan doonaa. Wareysi laga qaaday Amorimna wuxuu ku sheegay in uusan ogeyn waxa dhici doona mustaqbalka. Mar lagu yiri, ma waxaad degi doontaa Axadda ama aad tegi doontaa kulanka Chelsea ay Manchester United ciyaari doonaan, ma waxaad leelin doontaa Manchester United? Markaasuu yiri, may, anigu waxaan ka tirsanahay ama aan joogi doonaa Sport Lisbon oo kooxda uu hadda maamulo ah. Kadib wariyihii ayaa ku yiri, ma hubtaa oo ma xaqiiqa? Markaasuu wuxuu yiri, may, ma hubo. Marka waxaa halkaa ka cad in Ruben Amorim uu yahay tababaraha xiga ee maamuli doona ama leylin doona waqtiyada soo aadan Manchester United. Haddaba maxaa laga filan karaa Ruud van Nistelrooy haddii uu sidan usii wado, xagee buu geyn doonaa? Halka dad badan oo taageerayaal ah ay leeyihiinba, anaga waxaa nagu filan Van Nistelrooy, uma baahnin cid kale. Manchester United waxaa sidoo kale lala xiriirinayaa laacibka weeraryahanka ee aadka u khatar badan Gyökeres, kaasoo dhaliyay goolal badan seasonkan iyo seasonka ka horeeyayba.